Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadanay. Hadduu fuli waayo, cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan, qaarna waa la qabqabtay, qaarna jeelashay ku jiraan, gaadiidna waa la soo qabtay. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Ugu horreyn waxaanu tacsi ka diraynaa dadkii ku dhintay labada dhinacba guud ahaan, in Ilaahay u naxariisto wixii dhintay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan wafdiga xukuumaddu soo dirtay ee ay u soo dirtay gobolladan galbeedka ayaanu ka mid ahayn. Waxaan halkan u nimi inaanu nabad ku soo dabaallo deegaankan iyo dhibaatadii ka dhacday sidii loo dhammayn lahaa. Waxaanu la kulannay waayeelkii deegaankan, waxaanu isla garannay inay nabad qaataan. Waa uga mahad celinaynaa, way naga aqbaleen, waanay hadleen, waan is afgarannay, go'aankaana waan isla qaadanay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyahoodii nala joogo, oo aynu fadhino taliskii koowaad ee Gaarisa ee galbeedka Somaliland, oo ay ka socoto hawsha badideedu, oo sugay dhammaanba xuduudaha dalka waddamadan jaarka la nahay, goobihii ay dhibaatadu ka dhaceen, haddana gacan buuxda ku haya. Cid kastoo tallaabo qaadana ay ka jawaabi doonaan ciidamada qaranku. Saa ka warqabtaan, marar badan baanu halkan nabad ugu soo baxnay. Nabaddaasi fulin may lahayn, waxay uun lahayd inaanu dadkaa nidhaahno nabad qaata. Maanta laakiinse waxaa daba socota fulin. Ciddii nabaddaa qaadan weyda, ciidamada qaranku sida uu taliyuhu sheegay amar waxay ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan cid kastoo nabaddaa wax yeelanaysa, meesha doonaan ba ha joogaan. Lagama ogola cid hubaysan, gaadiid hubaysan wadata, qoryesidata. Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadanay. Hadduu fuli waayo, cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan qof kasta oo nabaddaa ku hor yimaada inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana la hormariyo. Tallaabooyinkii ugu horreeyay hadday qaadeen, waa qaarna waa la qabqabtay, qaarna jeelashay ku jiraan, gaadiidna waa la soo qabtay. Waa sidaas oo aan kama dambays ah oo aan cidna looga turaynin ciddii amarka dowladda ka hor timaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.